Xildhibaan ka socday maamul goboleedka Jubbaland ee Axmed Cabdi Hidiiriye oo ku magac dheer Caraale ayaa waxa uu soo gaaray dalkani Koonfur Afrika. Isaga oo booqasho ku jooga Koonfur Afrika ayaa waxa uu la kulmay qaar ka mid ah dhalinyarada jaaliyadda Jubbaland ee ku sugan dalka Koonfur Afrika ee magaalada Johannesburg.
Dadka Soomaaliyeed waxaa laga tegey waxyaabihii nin qori wato shacaba horta dama saaraysa dadku inta markaa dhacdo intaa waa inaad la garataa. Marka haddii dee adiga culays ku soo fuulo, dee kaas iyo adig isku mid unbaad noqonaysaa. Marka waxaad garan kartaan Soomaali meel kasta oo ay deegaan ku lahayd inuu ka jiray dhibaato adag, haba lagu kala duwanaado.
Sidaan halkaan isugu imaanayba, dhalinyaro ahaan anagoo kasoo jeeda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, dhalinyaradii halka jooga, gaar ahaan South Africa, magaalada Johannesburg, waxaan jeclaysanay inaan soo dhaweyno xildhibaankeenii ka mid ahaa xildhibaanada Jubbaland, xildhibaankii ugu horreeyey ee yimaado South Africa, gaar ahaan Johannesburg, markii horena reer Johannesburg ahaa. Xildhibaan, soo dhawow marka hore, gacmo furan, qalbi furan. Xildhibaan, insha Allah waxaan ka codsanaynaa haddii Ilaahay idmo horta horumarada tirada badan leh uu maamulku gaaray aad baan usoo dhaweynaa.
Jaamaca Kadiye Qodax oo ah guddoomiyaha jaaliyadda.